Shirkan ay kasoo qeeb galeen laamaha amaanka ee deegaanka Dadaab ayaa looga hadlayay u diyaar garowga sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka kahor, kadib iyo maalinta codeynta, waxaana goobjoog ah booliiska, kuwa muqaabaraadka, laanta ka hortaga argagixisada iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka, waxaana shir gudoominayay DC-ga Dadaab Mr Haruun Kamow. Shirka oo saacado badan qaatay kadib ayuu markuu soo dhammaaday warbaahinta uga waramay waxyaaba ay ka wada hadleen DC-ga Dadaab Haruun Kamow, isagoona sheegay inay diyaariyeen wax kasta oo suuragal oo la xiriira amniga deegaanka Dadaab, ayna musharixiinta iyo taageerayaashooda siinayaan nabadgelyo wanaagsan, isagoona intaasi ku daray in xilligii ololaha doorashooyinkii maalmihii lasoo dhaafay aan lasoo tabin wax shaqaaqo oo ku saabsan musharaxiinta iyo taageerayaashooda, taasna ay tahay guul wanaagsan iyo furfurnaan ay gaareen shacabka deegaanka Dadaab.
Hii ni kamati ya usalama ya wilaya ya Dadaab ambaye vilevile ni eneo la uwakilishi ambalo linajulikana kama Dadaab. Tumekuwa tukiendelea na mipango yetu ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa tarehe 8 tumehakikisha kwamba wananchi wamelindwa na wamepewa ulinzi wa kutosha ili waweze kuchukua jukumu lao la kuchagua viongozi wao katika kaunti na vilevile katika taifa. Leo umekuwa ni mkutano wetu wa pamoja na wawakilishi wa IEBC na sisi tunaona tuko tayari, na nataka kuhakikishia wananchi na wakaaji wa eneo la wakilishi bunge la Dadaab kwamba tarehe 8 wajitokeze kupiga kura. Sisi tutafanya jukumu letu ambalo ni kuhakikisha kwamba wanalindwa wao pamoja na mali zao. Tumeweka mikakati ya kutosha, kwa hiyo mtu yeyote asitishike.
Mr Haruun Kamow ayaa intaasi ku daray in ay jiraan dad badan oo deegaanka Dadaab islamarkaana arrimaha abaaraha dartood Soomaaliya xoolahooda ula cararay, taasna uu jiifafka iyo ku-xigeenkooda kala hadlay sidii loo dooni lahaa islamarkaana ay u codeyn lahaayeen looguna soo celin lahaa wadanka sifa ay xaqooda codeynta uga qayb qaataan.
Tunaelewa kwamba kuna wakazi wengi wa Dadaab ambao wamevuka kwenda pande ya Somalia kwa sababu ya ukame. Tumetoa maagizo kwa chiefs na naibu wao waongee na familia ambazo wamevuka kwenda pande ya Somalia, wale wapiga kura wafanye mpango kwamba warudi wapige kura, na wakimaliza kupiga kura warudi kutafuta malisho, kwa sababu hii ni nafasi ambayo inapatikana mara moja baada ya miaka 5. So tunahakikishia kila mmoja Dadaab kwamba siku hiyo ulinzi utakuweko, mtu yeyote asiogope.
Wuxuuna intaasi ku daray in aysan u dulqaadan doonin wax kasta oo amniga khalkhal gelinaya, una hoggaansamayaan shuruucda guddiga doorashooyinka iyo arrimaha xuduudaha ee magacooda loo soo gaabiyey IEBC, laamaha ammaankana ay noqon doonaan ilaaliyayaal suga amniga ayna ku sugnaan doonaan xarimaha doorashooyinka min bilow ilaa iyo dhammaada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in doorashada ay bilaabanayso 12-ka subaxnimo, 12-ka galabnimona ay dhammaan doonto sida guddiga doorashooyinka ay u sheegeen laamaha ammaanka, isagoona shacabka ka codsaday inay u hoggaansamaan shuruucda doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada.
Kwa kawaida shughuli ya kupiga kura inaanza saa 12 na inatakiwa kuisha saa 12, na sisi tutahakikisha kwamba tutakuwa pale kwa muda huo. Maandalizi mengine ni jukumu la IEBC. Sisi ni kuhakikisha kwamba katika huo muda ambao sheria inasema tuko pale na kuhakikisha kwamba tunalinda kila moja mwananchi na vile vile wafanyakazi wa IEBC.
Ugu dambeyntiina DC-ga magaalada Dadaab Mr Haruun Kamow ahna gudoomiyaha guddiga amniga ee deegaanka Dadaab Ayaa shacabka ka codsaday inay kusoo wargeliyaan wax kasta oo ay ka shakiyaan oo amniga dalka, dadka iyo arrimaha doorashooyinkaba khalkhal gelin kara, isagoona wacad ku maray in tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan, laamaha ammaankana ay si aada u foojigan yihiin.
Wahalifu ambao wanajificha na labda wangependa kuzua vurugu ili wananchi wasifanye jukumu lao la kuchagua viongozi wao. Wakiona kitu ambacho kinaleta wasiwasi, mtu ambao labda hawajamuona, hawajui yeye ni nani, watupigie simu vile wamekuwa wakitupigia simu, au waambie mzee wa kijiji, ama kama polisi iko karibu waende kwa hiyo polisi, ama kwa chief au mtu yeyote ambaye anafanya na serikali.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dadaab.